Wasiirkii hore, wasiir ku-xigeenkii hore Maxamed Daahir, waxaanu ku sagootiyeynaa si gobonnimo leh oo sharaf leh ayaanu ku sagootiyeynaa. Waxaan qirsanahay wasaaradda in intii aanu joognay labadayadu oo 9 bilood iminka ah wax badan in laga qabtay horumarinta waxbarashada. Hala qabta ee in ka badan la qaban kari lahaa ayaan rumaysnahay. Maxamed waa nin dhalinyaro ah, waa nin leh awood uu hore ugu maro oo ugu socdo, potential badan buu leeyahay. Waxaan rajaynayaa in uu ka faa'iideysto awoodda Ilaahay siiyey ee uu aqoon iyo u leeyahay, mustaqbalka in Ilaahay meel wanaagsan mariyo. Waa nin Waddani ah, ku dhaata waddanka. Waxaan la jecelahay wax kasta oo wanaaga ayaan la jecelahay. Horta wasaaraddan waxbarashadu waxay hoggaamisaa oo sharciga dowladda u haysaa oo waxbarashada ubadka ay u haysaa, ciddii kale ee ku biirtana ay ku hagaysaa waa sharciga waddanka iyo siyaasadda laga leeyahay waxbarashada dowladda Somaliland ay ka leedahay. Iskuulle privatea jira halkan. Maalin dhaweyto waanu kula shiray, waxaanu u sheegnay wakhtiga iskuullada la furayo. Dood badan bay ka jeediyeen, mana aha sanadkii ugu horreeyey, sanad walba dood baa ay ka jeediyaan iyo isqabsasho. Waxay isu haystaan iyagu inay gaar yihiin oo ay wasaaradda ka xoog badan yihiin oo ay xukumaanba. Shalayto waxaa lagu heshiiyey horta oo wasaaraddu ay soo saartay oo markii la xidhayey iskuullada aanu wareegto ku diray in la furi doono bisha 10-keeda, August 10-keeda in la furi doono. Ka hor iyo kadib midna aan la furayn, maalintaa la furi doono. Wiiggii dhaweyd halkan inoogu yimaadeen, waanu la shiray, sidii baanu ugu sheegnay, waanu ku adkaynay. Waxaana soo gaadhaysaa in ay ku tashadeen, intay shireen ay go'aamiyeen bisha 3-deeda in ay iskuullada furaan, iyagoo dantooda gaar ahaaneed eegaya, danta ardayda aan eegeyn, ta ummaddana aan eegeyn. Waxaan rumaysnahay in dugsiyada gaarka ihi ay wasaaradda hoos yimaadaan. Waddankani hal sharci buu leeyahay oo lagu hogaamiyo waxbarashada waddankan, laba sharci ma laha. Shalayto ayaa la soo maray iskuullada, kormeer soo mareen, shan iskuul oo furan oo macallimiintii fasalada ay ku jirto oo ay wax dhigayaan ayaa la arkay. Inta kalena waxay u ballansan tahay inay bisha 3-deeda furaan. Nasiib wanaag dee waxaanu leenahay guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex iyo ku-xigeenkiisa oo nabadgelyada iyo sharciga fulintiisu ay dul saaran tahay oo iminka inala fadhiya oo hawshaasi wax ka qabashadeeda diyaar u ah. Waxaanu wargelinay wasaaradda arrimaha gudaha, bilayska iyo ciidamada iyo waxay ku shuqulaayeen waa la howlgelinayaa. Innaguna wasaarad ahaan hawshaas midina sugaysa inaan wax ka qabanno weeyaan. Haddii ay sanadkan inala dhaafto in muranka caynkaasa la dhammeeyo oo soo jiitamaya iminka muddo dheer, weligeed ba caynkaasay ahaan doontaa, goor walba sidaasaa loo murmi doonaa. Waalidiinta iskuulladan shantan aan sheegay waanu xidhi doonaa, maamulayaasha furayna sharcigaa la marin doonaa, waa iyagana waa lala xaajoon doonaa. Innagana waxay noo eg in aynu iskuullada ku yaalla magaalada privateka aad bay u fara badan yihiin, inaynu indheheenna furo oo qof waliba iskuulkii uu arko isaga oo furan uu dowladda usoo sheego ayaa loo baahan yahay. Waxbarashada waddankan waxaynu ku rumayn karaa oynu wax ku tari karaa inagoo wada jira, oon kala jirin, oon koox koox u qaybsanayn, oo midba aanu cid gooniya la shirin, innaga oo gacmaha isku qabsana iyaynu ka gaari karaa ujeeddada waxbarashada waddanka laga leeyahay. Sanadkan waa ogtihiin waxaynu bilownay tayeynta waxbarashada dhinac walba inaynu ka tayeyno, maxaa yeelay haddii tacliinteennu aanay la jaan qaadin Ta dunida carruurteennu khasaaray ku dhacayaan, ka bixi maayaan imtixaanada adduun weynaha laga qaado ee lagu kala hadho ee wax lagu noqdo. Kaalintaasi gaadhi maayaan haddii aynaan inagu gaadhsiin marka hore. Cilmigu iyo tacliintu waxay ka bilaabmaan oo aasaaskooda uu yahay iskuullada hoose dhexe weeyaan. Ardaygii iskuullada hoose dhexe ku wanaagsanaadaa kuwa sare iyo jaamacadana uu ku wanaagsanaan karaa, laakiin haddii tacliintu ay ku khasaarto xagga hore, waxaa la ogyahay oo baadhid iyo cilmi baadhid iyo wax walba lagu ogaaday, hadduu ilmuhu xagga hore wax ka baran waayo inuu ka dhacaba iskuulku iskaga baxo oo u arko dee hawl aanu karayn oo had iyo goor aabihii hooyadii ku qasbayaan. Tayantaasi waynu sii wadaynaa. Iskuullada sanadkan intii kal hore aynu u taray iyo in ka badan inaynu u taraa la doonayaa. Waxaa la doonayaa inaynu yeelano hal abuur, inaynu yeelana la doonaya tacliinta in inteynanay khusaysaaye aynu ku wada fikero sidii wax cusub aynu ugu soo kordhin lahayn, hab cusub sidaynu wax ugu bari lahayn, manhajka inoo yaalla sidaynu u dardargelin lahayn aynu u dhammayn lahayn sanad walba, innaga oo wixii ardayda aynu barayno niyad iyo sami iyo dadaal ku moodeyna. Mar labaad wasiirka cusubna waan soo dhaweynayaa, wasiir ku-xigeenka inaga tegayna Ilaahay meel wanaagsan ha mariyo. Waan ogahay inuu nolosha guul ka gaadhi doono, waan si gobonnimo leh aynu usii sagootinay isagana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.